Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan xarunta Ubaxle Information Channel ee magaalada Birmingham. Waxaa khadka telefoonka aanu kula xidhiidhnay oo ku jira Chief Caaqil Siciid Cawl oo ku sugan magaalada London. Marka ugu horreysa, Chief Caaqil, waxaan kugu soo dhoweynayaa Ubaxle Information Channel.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Adiga iyo bahdaada Ubaxle Information ba waan salaamay.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadnay, waanuna kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga aqbashay xidhiidhka aanu kula soo samaynay. Ugu horreyn, Chief Caaqil, waxa aad la socotaa xaaladda Somaliland iminka, sida ay u baaxaadegayso dhinaca siyaasadda iyo dhinaca maxaa la yidhaahdaa nabadgelyadaba. Waxa aanu rabnaa, Chief Caaqil, maadaama aad tahay madax dhaqameed ka soo jeeda deegaamada bariga Somaliland, aan carabka ku dhuftee, xog badanna ka haya deegaanadaasi, sida loo dego, sida ay dadku bulshada u wada degto, xaaladaheeda, arrimaha nabadeynta aad hore uga shaqaysay oo aad ka soo shaqaysay. Bal waxaan rabnaa inaad xog bulshada reer Somaliland maanta ka siiso. Horta gobolladan bariga Somaliland sidee loo degaa? Maxaad u aragtaa maanta xal? Bal fariintaada ugu muhiimsan ee aad bulshada reer Somaliland la wadaagayso, Caaqil, nala wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan wada salaamayaa dhammaanba bahda ama dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan inaga dhegaysanaya iyo jananka Ubaxle Informationis. Aad iyo aad baan dhammaan ummadda Islaamka, ummadda reer Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, ummadda gobollada bari ee Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodleba u salaamayaa. Aniga waxaa la yidhahdaa Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle. Waa inta badan gobolladaas bariga dee cid nin la garanayo baan ahay.
Si fiican.
Waxaan marka hore ugu baaqayaa gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle beelaha dega nabad baan ugu baaqayaa. Cid beelahaas oo ah ilaa 11 beelood, gaar ahaana degmada Laascaanood dhibaatada haddeer ka jirta, nabad baan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay nabadda wax ka wanaagsan oo maanta aynu haynaa ma jirto. Waxaan garaadada iyo madax dhaqameedka beesha Dhulbahante, haddaan afkaba kusii dhufto, anigoo ku hadlayo codka madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo, nabad baan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay waxa umusha u dana baa ilmahana u dana, waxa oo ah nabadda beesha, nabadda baa beelaheena, beesha Dhulbahante iyo beelaheenna iyo degaankeenna iyo ciiddeenna iyo calankeenaba u dana. Marka waxaan leeyahay ninna reerkiisa isagoo barwaaqo ku nool oo nimco ku haysta dee ma uma raro aboodi iyo abaar iyo omos iyo xalaag uma raro. Marka nabaddu waxa weeye nin nabad ku nool waa nin barwaaqo ku nool, colaaduna waa nin abaar afka u saaray iyo lamadegaan iyo saxare u saaray reerkiisa afka. Marka waxaan leenahay naba saxare iyo lamadegaan iyo omos iyo haraad afka haynoo saarinina. Madax dhaqameedka, garaadada, cuqaasha baan anigu la hadlayaa beesha Dhulbahante. Waxaan leeyahay nabadda dejiya. Haddii allaba kuu roon yahay baaqa colaadeed ee aad jeedinaysaan iyo fidmadana waxaan leeyahay joojiya. Waxa weeye nina colaadda waxba kama faa'iido. Hadday colaadi waxa micnaa leedahay in Cabdulle Xasan iyo Daraawiish baynu soo marray, waxaynu soo marray tii dhexdeena ka dhexdhacaysay beelaha ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle, waxaynu soo marray tii dowladdii keliga taliyaha. Marka waxaan leeyahay nabad waa colaad way arag baynu nahnay. Haddii allaba kuurayay colaadda dhiga, nabadda qaata. Beesha Habarsalena waxay diyaar u tahay wax kasta oo haddii allaba kuu ron yahay aan ka hor imanaynin wacadkii ay gashay beelaha Somaliland 1991 Burco iyo tii Habar Jeclo iyo Dhulbahante ay wada galeen, gaarka u wada galeen ee ka dhacay Garadag, Xudun, Awrboogays, Shimbiraale, Ceelqooxle iyo Ceerigaabo, oo intaas oo haddii allaba kuuray shir lagu heshiiyey, wax lagu wada heshiiyey, wacad lagu kala qaatay, gacanta kitaabka Qur'aana la wada saaray, oo aan madax dhaqameedka Dhulbahante aan xabadi ka maqnayn, nina aanu odhan karin anigu kan miihi ama ma saxiixin. Haddii ay raggii dhinteenna dee raggii ay dhaleen baynu nahnay. Diyaarna waxaanu nahay wixii waalidkeen.
Fulino kaasaa wacd inoo ah. Marka waxaan leeyahay dhulka inoo dhiga. Midda kale, sheegashada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee haddii alabakor waxa la yidhaahdo ee muddada madax dhaqameedka Dhulbahante la wareegaya, waa og tihiin beelaha dalkaa ku nooli waxa weeye 11 beelood.
Waa gartay.
Inay beel quri sheegatana waa khalad. Madax dhaqameedka waxaan leeyahay, waxaa dadka shacbiga afka u geliseen ee ku mujara habaabinaysaan ka daaya, waxaan suuragal ahayn ka daaya. Waxa weeye 11 beelood baa labadan gobol iyo degmada Buuhoodle ku nool. Waxa weeye haddii cidi majority sheeganaysana, beeshan Habar Jeclo ee aan madax dhaqameedka u ahay ayaa majority ah. Haddii cidi laakiin kuma dhawaaqan karo maamul beeleed, kuma dhawaaqan karo. For example, waxaan arkayaa ummadda la majara habaabinayo ee laleeyahay Khaatumo State ee haddii alaba maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. War Farmaajo oo nin Daarooda oo Dhulbahanta dhalay baa ku dhici waayey inuu Khaatumo oo State ku dhawaaqo, waayo wuxuu ogyahay inaanay suuragal ahayn 11 beelood ama maamul goboleed oo Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle laga sameeya. Suuragal maaha, caalamka suuragal maaha. Dhulbahanta waa ogtihiin, degmada Taleex mooyaane degmo gaara oo aad degan tihiin oo aad leedihiin oo gaar u leedihiin ma jirto. Waa ogtihiin degmada Laascaanood Fiqishini baa idilale, Xudun, Buuhoodle iyo Ceergaabana way naga dhexeeya.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay ummadda dejiya, ummadda waxaan jirin ha ugu dhawaaqinana. Beesha Habar Jeclana diyaar bay u tahay wax kasta oo aad ka tabanaysaan Somaliland inay garabkiina istaagto oo aan ka hor imanaynin heshiisyadii 91 iyo 92 iyo 93 ee aynu wacadka ku gallay ee gacanta ay kitaabka Qur-aanka ku wada saaray. Marka waxaan leeyahay ehelkayga, dadkayga, waxaanu nahnay kalama maarmaan. Waxaan leenahay haddii Allaba kuu roon yahay dad isku noola. Waxaan leenahay nabadu nin walba wowda.
Waa xaqiiq.
Dhulbahante dan u ahba Habar Jecla dan u ah, waxaa Dhulbahante dan u ah Fiqishini u ah, waxaa Dhulbahante dan u ah Baawarsingeli dan u ah, waxaa haddii Allaba kuu roon yahay Dhulbahante dan u ah Baagahayle iyo Abroone iyo Jibraa'iil iyo beelaha kale ee faraha badan ee ku nool gobolkan Sool iyo Sanaag, gobolada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle baa dan u ah. Waxa weeye wuxuu yidhi Berberiin wax go' lagu qaada ka weyn.
Waa gartay.
War gobollada iyo degmadaas wax go' beelay sheegataa waa ka weyn.
Caaqil, haddaan kaa yaro dhex galo adigoo raalli ah, 11 beelood baad carabka ku dhufatay. Maxaa la yidhaha deegaamada siday u wada degaan mar kale iyadoo faahfaahsan ma ku celin karaysaa? Waayo bulshada waxaad moodaa inay aamintay waxa la yidhaha Sool, Sanaag iyo Cayn ee lagu celceliyo oo u taagan macnaheedu gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle oo Cayn ee loogu yeedho, in ay Dhulbahante gaar u sheegtaan. Marka adna 11 beelood baa deegaamadaa wada dega baa tidhi, bal si faahfaahsan halkaa mar ugu yaro noqo.
Waa run, meesha degmada Cayn meesha la yidhahdo waa toddoba, waa lix ceel oo ceelka Caynaba la yidhahdaa ugu weyn yihiin. Waa ceelal maaha, waxa weeye meel gobol iyo meel ari kale. Waa gobolka degmada Caynaba oo ka tirsan gobolka Sool, oo toddoba ceel oo ka tirsan baa la yidhaahdaa Cayn. Marka ugu horeysa Caynaba, ceelka Caynaba la yidhahdaana ugu weyn. Deegaankaana waa deegaanka Habar Jeclo, waa mucdii Habar Jeclo, waa bartankii Habar Jeclo. Haddii ay ku noqoto degmada Buuhoodle, waxaa wada dega haddii aan laba kuraya beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante baa wada dega. Xildhibaanada iyo maayirada iyo haddii aan laba kuroon yahay dee kasoo bixi jiray waa la garanaya, oo beesha Habar Jeclo degmada Buuhoodle waxa weeye dee waxaa ka soo baxay Ismaaciil Ducaale Carbuun 1964. Haddii aan laba kuroon yahay waxaa ka soo baxay Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale Carbuun baa ka soo baxay. Waa meesha caanka ah ee haddii aan laba kuroon aan codka kaga soo baxayno oo beesha Habar Jeclo kaga soo baxday. Waxaa maayar ka noqday Alla yaa raxmi raaximiine halgamaagii weynaa ee ku dhintay maalintii lasoo weeraray Buuhoodle, maayarkii magaalada Buuhoodle oo Xaashi Aw Xasan, oo ay taalladu uga taagan tahay, oo maayarkooda wuxuu nin Habar Jeclaa. Waxa weeye deegaan ahaana matuulooyinka hoos yimaado oo dhan waa la garanaya degmadaas xukunto. Wax Dhulbahanta dafiri kara maaha, wax Soomaali dafiri kari mayso maaha. Waa meel labada reer ay leeyihiin.
Degmada, haddii aan laba kuu roon yahay, gobolka Sool degmada ugu ballaaran ee ugu populationka badan waa Caynaba. Haddii aan laba kuu rooyay, kaana Habar Jara ayaa gaar u leh.
Waa gartay.
Degmada Xudun, tuulooyinkii ay xukunto, magaalada tuulooyinka ay xukunto oo dhan marka laga reebo Riiga Awrbooqeyseed iyo tuulooyin yar oo kale oo hoos timaada, waxa weeye inta tuulo ee ay xukunto oo ay Bohol ka mid tahay, oo Dishoole ka mid yahay, oo Ceel La Helay ka mid yahay, oo Gondheere ka mid yahay, oo Sincare ka mid tahay, oo Sigadheer ka mid tahay, oo Darweyne ka mid tahay, waxaa xukuma gobolka, waxay hoos tagtaa degmada la yidhaahdo Xudun. Halkaana waxa wada dega Sacad Yoonis, beesha la yidhaahdo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Hijiile baa degmadana wada dega.
Waa gartay.
Degmada Ceerigaabo waxa wadaga Warsangeli, Dhulbahante, Habar Jeclo, Habar Yoonis Bari, Gaxayle, Muxuud, Magaadle, haddii allaba kuu roon yahay Abroone, haddii allaba Gabooye, haddii allaba kuu roon yahay, iyo beesha Carbeed. Intaasaa dhistira Ceerigaabana wada dega.
Waa gartay, waa gartay.
Markaas sidaas degmada Taleex mooyaane meel ay beesha Dhulbahante gaar u leedahay waxa weliba aan gaafay degmada Laascaanoodna Fiqishini iyo Dhulbahantaa wada yaala. Meelay beeshaa Dhulbahante gaar u leedahay waxaa jirta degmada Taleex la yidhaahdo.
Waa gartay, Chief Caaqil. Marka waxaad leedahay intaas oo beelood oo wada dega, maxaa la yidhaahdaa, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, taladu way ka dhaxaysaa oo tala ay cid gaarahi leedahay ma jirta baad leedahay markaa?
Waxa weeye suuragal maaha inaan anigoo Habar Jecla yidhaahdo gobollada anigaa iska leh oo maamulla waa ku jira, ama mid Soomaaliyeed ha noqoto, ama mid Somaliland ha noqoto, ama mid Geeska Afrika ha noqote, wax suuro geli karaya maaha. Sidaanay aniga iiga suuro geli karaynin baan leeyahay baanay beella uga suuro gelin. Wuxuu yidhi baan iga daweyn oo dadcunihi ma jooge. Waxa weeye warninuu waxaan anigu ku marin karin oo kuula iman karin abeeshay aanay marin karin, dee beelaha kale inay ka xishoodaan oo madax dhaqameedkoodu ka xishoodaan. Waxaan la hadlayaa waa garaadada iyo cuqaasha, anigu dadka shacbigaa la hadli maayo. Marka waxaan leeyahay waxaan suuragalahay, Ilaahay bay nagu wada abuuray, Ilaahay ehel baynu nahay, gacal baynu nahnay. Waxa weeye waxaan marka suuragalahay waxa weeye inay madax dhaqameedku shacbiga haddii aan laba kuugooya ka joojisa weeye. Waxaa ka dhalanaysa inaynu beelaheenu oo dhan isku dilno oo ay colaad horle ay bilaabanto, oo haddii aan laba kuu roon yahay waa la og yahay 70 sano ka hor meeshii Ingiriisi lagu dhexdhexaadinayo Habar Jeclo Dhulbaanta ku dhexdhexaadinayo Xargege. Xargege waa maxay? Waa istabta marka looga soo baxo ama kantaroolka marka Burco looga soo baxo Laascaanood, boqosha intaa tuulada la yidhahda Ari Cadeeye. Haddii aan laba kuu roon yahay aanan soo gaarin boqoshaa Xargega oo heshiiskii Xargega 1954 iyo 1956 oo ahaa dadka dhulka xuduudka u hayay aynu isku dilaynay.
Waa gartay.
Waxa weeye aad iyo aadna waxaan uga xumana ku cambaranaya dowladda Somaliland inay maamulka gobolka Sool ay beel qura oo Dhulbahantaa ay siiso. Waa arrinkaas waa dulmi. Ma waxa weeye gobolka Sool waa meel ummadda udhaxaysa. Xukuumadda Somaliland aad iyo aad baan ugu cambaraynaya inay maamulkii gobolka Sool aanu haddaan beesha Habar Jeclanahay intaa ka qatannahay, intaana waanu xishoonaynay, waanu ixtiraamaynay, wanaaggaanu eegaynay, waxa Dhulbahanta hayo inuu wixii haya ay tahay. Laakiin waxa la yidhaha mana kugu raadiyo daabaad moodaa. Waxaad moodaa markay muddo fara badan madax dhaqameedka Dhulbahanta ku celceliyeen Sool Sool, iminka dhegaha ummadda Soomaaliyeedba inay gashay. Ninkii waayo arag ee ninkii aqoon deegaanka u leh ee ninkii waayo arag ee dalkan yaqaana wuu garanayaa dee dadku siday wax u wada leeyihiin. Laakiin dadka ilaacadaha dhegeysta ee caalamka ilaacadaha dhegeysta intaasoo dhan waxaanu lahaa marun bay miyirsanayaan madax dhaqameedka beesha Dhulbaanta ee garaadada iyo haddii aan laba koriyo cuqaashu ee idinkuna hawlanina ha ka dhinac hadlina. Laakiin iminka way ka fursan weyday. Waxaana dhaba inay xaqiiqda maanta aynu ku wada hadallo. Waxaan marka horena aan leeyahay oo feres leeyahay, war nabadii Dhulbaanta wowda, beelaha kalena wowda.
Haddii colaaday dhacdana, nin walba waxbay ku seegaysa. Marka waxaan leeyahay colaad aan jirin iyo culays aan jirin waxa weeye dadka waa in laga daayaa. Wixii ka dhibaata hadday dhacdo, wixii ka dhasha Ilaahay hortii waxaanu anagoo fulinayna oo eegayna wacadadii aanu gallay, heshiisyadii aanu gallay ee kitaabka Qur-aanka ku saaray 91 iyo 92 iyo 93, wixii colaadaa ka dhashay ee ku dhintay inay madax dhaqameedka Dhulbaantay dusha u saarantay baynu Ilaahay isla hortaagayna. Waa wacadkiina beelaha aan anagu waanu fulinaynaa, manaanaan jebinayn. Laakiin marka la jebiyo, Ilaahay baa dee sheegay ciddii jebisa. Ummad Islaam markay wacad galaan, wixii jebiya Ilaahay baa sheegay. Waxaan leeyahay dhawaaqa ay ku baxayeen Sool iyo Sanaag ha ka baxeen Soomaaliya. War ma dhow Habar Jeclaa Sool iyo Sanaag ka baxaysa, mise Fiqishini baa ka baxayo, mise Habar Yoonis soo degtaa ka baxaysa?
Ile waxbay ku leeyihiin.
Absolutely, kama baxayso, ciidanku ma baxayo. Waxa weeye ciidankaygaa ka baxayo, ciidanka Habar Jeclaa ka baxa, Habar Yoonis baa ka baxa, Fiqishini baa ka baxa. Ila waa ciidankii aynu wada samaysanay ee dhisanay ee maamulka u wada samaysanay. Haddii aa ciidankiina kala baxdaan, dee kayga anigu kala bixi maayo. Haddii waxa weeye wuu joogaya, amniguu haynaya, wixii dhibaatee ka yimaadana idinkaa ka mas-uula baan leeyahay. Madax dhaqameedka Dhulbaante yaana hablaha qurbaa jooga iyo inamada yarada qurbaa jooga ee aan wayaaraka ahayn ee barwaaqada ku nool, yaanay reerka burburin, yaanay danteena burburin, yaanu waxaan suuragal ahayn inaan yar iyo inan yar iyo haddii ale wax magarato qurbaha ku nool, yaanay dadka masaakiinta ehelka ee ceel wadaagga ee caws wadaagga ee aan kala maarmaynin ee wax kastoo dhacay nabadi ka dambaynayso. Haddii allaba kuu roon yahay aanay maanta dargelin. Waa og tihiin anigu wax allaale wixii aan tirsaday dagaalkii hore ee aan ka tirsaday beesha Dhulbaante, wacdadaa wax kasta inaan saamaxo.
Waa sax.
Inaan saamaxo bay ahayd oo waxa quri ee intaasoo shir u dhacayay hal la saamaxo, saamaxa beesha Dhulbaante wixii ay idinku samaysay. Beelaha kaloo dhanna waa ogaayeen. Marka waxa weeye wacdadii waxaynu ku heshiinay waa wada garanaysaa. Intii odayaashu way dhinteen badankoodii maanta heshiiska gelay, laakiin iyadoo videoga, iyadoo qoraala, waxaba waa la wada hayaa. Waxaan leenahay madax dhaqameedka maanta talinaya wixii waalidkiin galeen waa inaydaa ka bixin.
Waayahay, Jiif Caaqil, ugu dambayn waxaa jira gacmo shisheeye oo aad mooddo inay aad iyo aad u jecel yihiin in reer Somaliland la isku gubo, oo qaar ka soo hadlaya Garoowe, qaar ka soo hadlaya Jigjiga, qaar ka soo hadlaya meesha la yidhaahdo Kismaayo, iyo inta dee debadaha ku maqaniba. Marka arrinta in ay reer Somaliland u gaar tahay waad caddaysay oo ay arrin Somaliland u taallo tahay. Deegaanada maxaa la yidhahda Sool, Sanaag iyo Cayn ee hadal ka taagan yahayna ay yihiin deegaamo la wada leeyahay. Maxaad qolyaha gacanta kula jira ee dadka reer Somaliland inay isku gubaan doonaya ugu dambayn iyagana fariin ugu diraysa?
Waxaan leeyahay horaa loo eeday ayaa Daarood Ismaaciil ay durugtay ceebtii calankii Soomaaliyeed oo dhisan, qarankii Soomaaliyeed oo dhisan baa raggabay tiriyeen oo ah ayaa Daarood Ismaaciil ay durugtay ceebtii boqortooyo weyn oonu ka dhisanaa geeskan Afrika Daarooda, ummadda Soomaaliyeed ee kalena aynu cagta saaraa. Taasu de halkayna geysay waa aragteen, wixii burbur iyo dhibaato iyo oodalulul ka dhacay waa aragteen. Waxaan leeyahay ragga Daarood ku dhawaaqayo, anigu ma odhanayo Isaaq, uma baahnay Isaaq oo wasaaq odhan maayo. Waxaan leeyahay anigu Habar Jeclaa iyo Daarood dee waa is yaqaaneen, deegaankuna waa deegaan aanu wada leenahay. Ninkii Daaroodnimo wax ku taraaya ee Daaroodnimo haddii allaba kuu roon yahay faa'iido ku og, waxaan leeyahay halkaa ka wad haddii allaba kuu roon yahay. Laakiin halkan waxay u taallaa deegaanka dad kale bay u taallaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha deegaanka gobolla deegaan dowladeedka Soomaaliyeed ama Soomaali Galbeed, Mustafa Cagjar, sida sharafta leh ee karaamada leh ee uu xaaladda uga hadlay aad baan ugu mahadnaqayaa. Waayo Daaroodnama xukumi, Isaaqnama xukumi karo, wax suuragala maaha. Waa Isaaqnama xukumi karo. War anigu Hawda aan reserve area aan leeyahay oo dalka ugu ballaaran deegaanka dowladda dowlad deegaan.
Soomaaliyeed ee Etoobiya. Waana ku kalsoonahay Mustafa Cagjar inuu i xukumo oo igu taliyo, oo waxa weye dal baa naga dhexeeya, ehelnimaa naga dhexeysa, degaan baa naga dhexeeya, cuqdad kama qabo. Laakiin dhawaaqa aan arkay madax dhaqameedka beesha Dhulbahanta iyo beesha Daarood ee ay ku dhawaaqaysa, waxaan leeyahay xuduudka Geeska Afrika Daarood ma bedeli karo. Xaqiiqda dhabta weyna run isu sheegtaa.
Waa sax.
Xuduuda caalamiya yaalla, xuduudada caalamiga ee yaalla ee caalamka dowladda Ingiriiska caalamka u kala jeexday, waxa weeye Daarood ma bedeli karo. Waxaanu nahnay shan Soomaaliyeed, waxaanu nahnay dalka Soomaaliya la yidhaahdo, Soomaaliya la yidhaahdo, Somaliland, Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Ma waxa weeye Daaroodna ma bedeli karo. Wax kasta uu sheego, hadduu Kismaayo isaga yeedho iyo Boosaas iyo Maraykan, nin bedeli karaa ma jirto. Nin bedeli karaa anoo Isaaqa baan bedeli karin, Hawiyaan bedeli karin, Daarood baan bedeli karin, Rediga iyo Midhafland bedeli karin. Waxa weeye beel Soomaaliyeed ma bedeli karto. Ee waxaan leeyahay waxaa idinka fiican inaa wanaag wax isugu yabaaqdaan. Waan arkayay boqorka Majeerteen, waan arkayay madax dhaqameedkii kale ee haddii Allaga kuu roon yahay ka hadlayay Garowe. Harti waxa la yidhaahdaa ma jiraan anaa leh. Harti waxa la yidhahdaa waa abtirsiiyo, laakiin xuduud ma. Anigoo Habar Jeclaha baa kala go'aan oo laba dowladood ku jira, idinkuna harti baa ka hadlaysa. Anoo Habar Jeclaha baan magaalooyinkayga iyo dalkayga haddaan xuduudka baabi'in karaayo, mar horaan baabi'in laha. Aniga sidanaa faa'iida bay igu jirtaa eedii waxa weeye hawdaan risiifeeriyo ii soo raacday deegaankaygii dawaanaan helay. War anoo Habar Jeclaa baa laba dowladood kula jiray. Hartina suuragal ma. Harti waa la yaqaanaa, mana bedeli karaan. Waa wixii beesha Dhulbaanta lagu khalday dhowr iyo tobanka sannadood ee Hartiland. Hartiland dee ma shaqayso. Ceerigaabo iyo Laascaanood ma noqon mayso sida Gaalkacyo, khadka cagaarani ma saaraanayo. Taas waxa weeye waxaan kala suuroobay Somaliland. Somaliland waxa weeye gobollo xuduud cayiman bay leedahay. Waxa weeye wixii lagu wada hadlaa waa Soomaaliya iyo Somaliland, dowladahana ka wada hadlaya. Laakiin anigu waxaan ku hadlaya afka madax dhaqameedka beeshayda, waxaan ka hadlayaa degaankayga. Waxa weeye degaankayga lama qaadi karo, Daaroodnimona laguma qaadi karo, Daaroodnimona wax lagagama bedeli karo, Isaaqnimona waxba lagagama bedeli karo. Marka waxaan leeyahay waxa weeye xaqiiqda dhabta in la feesgareeya ruux baa loo baahan yahay, oo aynu dadkeena dejino oo nabad ugu baaqno, oo weliba beesha Dhulbahanta aan leeyahay haatuf Daarood iyo haatuf kale midna yaanu idiin bixin. Waa dad dan gaara idi kale. Caalanka buluuga ee ay isku xardhaysaan, war caalanka kaan keenay miyaanu ahayn? Kaan keenay xusbigaygii NUF halkaa laabta ugu xidhnaa miyaanu ahayn? Miyaa iga jeceshiin calanku? Yaa si baabi'iyey ee calankan buluuga ayaa baabi'iyey? Eedda Mahabar Jeclaa loo saaraya mise Dhulbahantiya Mareexaan baa ka mas-uula ummadda Soomaaliyeed ogtay in calankaasu kii ay gubeen ee tilleeriga u qaateen ee diyaaraadka ku la dhaceen uu ahaa? Calanka buluuga ee laysku sawirayo waa weeye taasoo magaca Soomaaliyeed godob ugama haysato beesha Habarjeclo. Waxayse godob uga haysataa beesha Mareexaan iyo beesha Dhulbahante in calankaa burburiyeen. Daarood oo Hartiya oo Majartena godobtaa Dhulbahanta u haysta. Marka calanka buluuga waxba ha la ismarmarinina abtiyaal, dadkana ha ku kicinina, kastana ha ku kicinina. Madax dhaqan calanka buluugana lagu dilaya waynu isla garanaynaa. Waxaan leenahay calanka buluuga waa kaa ha meel dhigteen.
Aad iyo aad aadi caaqil, si wanaagsan wanaagsan baad u dhigtay.
Wixii Nabada.
Soco, ku soco, ku soco.
Wixii nabada ee dana ee gobolladeena u dana ee inoo wada dana ee wanaaga ee Ilaahay og yahay ee aynu ku heshiinay ee aynu kitaabada gacanta isugu saaray aan ku soo noqono. Wax kastana beesha Habar Jeclo oo aan ka hor imanayno heshiisyadii wacadadii aynu gallay oo beesha Dhulbahanteed ka tabanaysa Somaliland, diyaar baanu nahnay inaanu isla garab taagno cod iyo cuud iyo cudud intaba.
Waad mahadsan tahay caaqil. Waa run, iminka waxaa jirtay dhowaan sida dee ururadii ama xisbiyadii dalka runtii, inkastoo arrinta aad ka hadlaysa arrin dhaqan ahayd, haddana xagga siyaasadda haddaan dee aan kaaga marakaco in beesha aad ka soo jeedaa runtii ay garab iyo gaashaanba ku siiso hadday beesha maxaa la yidhaha, gobolka Sool u badan, wixii ay u baahdaan. Iminka ururkii Waaberi iyo ururkii Xagla Toosiye watay labadaba, cidda waday, cidda la shaqaynaysay, cidda doonaysay inay soo baxdo waa beesha aad ka soo jeedo. Marka mar walba waxaa cad in ay u ogol yihiin oo ay jecel yihiin inay walaalahood wax la qaybsadaan.
Taas waa xaqiiq. Meel nin Dhulbahantaa taagan yahay, beesha Habar Jeclo inaanay nin kale cod siinayn, taasaa xaqiiqa oo dhab ah oo diyaarka waa u nahay. Cuqdadna kama qabno. Hadday cod tahay oo beelnimo cod lagu bixinaayo, waa inaanu ninka Dhulbahante markuu 10-ka Isaaqa dhex taagan yahay, ninka Dhulbahante inaanu codka siino. Waa mid aanan qarsanayn, waa mid aanan qarsanayn, waa midaan madax dhaqameedka Habar Jecla qarsanayn, waa midaan shacbiga Habar Jecla qarsanayn in codka iyaga ninka Dhulbahante leeyahay. Marka waxa weeye Somaliland annagaa xaddi ku ah in Dhulbahanta hogaamiyo, inaanu codka siino, inaanu isla barbar taagno, inaanu maalka siino, inaan xaqooda iyo wax ka dheerba ay helaan annagaa diyaaro ah. Waayo waxa Dhulbahanta helo ama soo gaadha waa wax beesha Habar Jeclo ee soo gaadhay, taasaanu biliif garaysnay. Waa wax beelaha gobolkada Sool iyo Sanaag ay heleen. Annagaa ku taageersan labada urur ee siyaasadeed ee Dhulbahante iyo ee Dhulbahanta hogaaminayo, labadaba diyaar inaanu codkooda siino oo isgarab taagno. Annagaa shacbiga ugu baaqayna, annagaa taageersan, annagaa leh. Haddii allaba kuu roya, hadday waxay ay markii hore aynu Isaaq isku bedbedelayay, war beesha Dhulbahante maanta waa in la tagra. Isaaqa kalena waa lagu baaqaya. Somalilandka kale, Ciise iyo Gudabiirsay iyo beelaha yaryar ee kale ee Somaliland deganna waan ugu baaqaynaa inay labadaa urur siyaasadeed, haddii allaba kuu rooye, beesha Dhulbahante ay codka siiyaan. Ay beesha Dhulbahantana waxaan ugu baaqaynaa, waa cod baa maanta lagu kala baxaya, xabad horena loogu kala bixi waa, haddeera lagu kala bixi maayo. Cod weeye, shaydaanka iska naara. Waxa weeye garaadada waxaan leenahay dadka dejiya, dadku kaarkooda ha qaateen, ha codeeyo. Wallaahi bilaahi wallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay oo aan abtiyaashay ugu dhaaranaya inaan Somaliland sina u kala go'ay, inaan sina loo kala tegin. Somaliland ama Jarmal baa isku keen qabsanaya, ama dowlado Soomaaliyeed oo kalea isku keen qabsanaya, ama haddii allaba kore Somaliland baa isku keen haysanaysa, maamul uunbaa isku keen qabsanaya. Dhowr maamul inaanay suuragalahayn, marna aanay ka suuragalahayn. Ummadda Soomaaliyeed ka suuragal maaha, ummadda Geeska Afrika ka suuragal maaha, inaga suuragal maaha. Waxa weeye haddii aad eegeysaan xagga Xamar oo xagga Xamar eegeysaan, inta baarlamaanka Daarood u fadhiya, Isaaq u fadhiya, absolutely, oo Irir u fadhiya, oo Dir u fadhiya. Hadda saamiga aniga waa layga jecel yahay Xamar, oo si aan beesha Dhulbahante looga jecleen baa aniga Xamar layga jecel yahay. Xaqaan waana og tihiin oo weligay kuma qaadin maamul Xamarka yaalla, kumaan qaadin, oo beesha Habar Jeclo waa garanaysa oo hoggaankii ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Oo waxa weeye abtiyaal, waxaan leenahay iska fugi waxa Xamar wax gaa waxa haddii Xamar aynu tagno oo laisku keen qabsay inaan anigu saa'idka leeyahay baan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay, laakiin maamul iyo jamhuuriyad baynu nahnay. Waxa weeye qaranka inaynu wada difaacano, deegaankeena wada difaacano, aynu istaageero, waana hogaamisaan ayaan diyaar u nahay, uguna baaqaynaa beelweynta Dhulbahante iyo shacbiga Dhulbahante, madax dhaqameedka, garaadada colaada wada. Waxaan leeyahay ee dhawaaqa colaadeed, weliba Garaad Jaamac Garaad Cali oo hada ka soo jeeday maanta hawdna la tagan, yaa tullaahi, yaa tullaahi, yaa tullaahi, war tullaahi. Habar Jecliyo Dhulbahante qarniyo qarniyey waxba kuma kala qaadi waaye. Waxaad ku guubaabinaysaa Dhulbahantana waa Habar Jeclo. Saacadda xabadu dhacdo ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Hawd bay ka dhacaysaa. Waa ehel baynuna, saamaynta iyo qaxa iyo oohinta iyo barororta baa ina wada gaadhaysa. Waxaan leenahay dadka deji, waxaan leenahay xaqiiqda kaalay. Shalayto annagoo aan dal burburay oo dad naga burburay oo aan Habar Jeclo wada dhaawaca oo in yaray ka harsan tahay oo kaare iyo taangi iyo diyaaradi dhowr sanana garaacaysay baa Garaad Cabdiqani Siisanay, Isaaqna waanu dhex geynay, Kasaluna waanu dhex geynay. Waxa allaale wixii Dhulbahanta kalena waa shanaxba. War wixii aanu shalayto abaalka aanu gallay ee aanu u gallay reer Garaad oo aanu u gallay adeerka oo karaamaduu lahaa maanta habaabin. Wallaahi waa Cabdiqani garan waayey inaanan adigu garanayn. Garaad Jaamaco, inan yar baa tahay, waxa weeye experience baa kuu dhiman, waxaan leeyahay garaad umadeed baa tahay. Nabadda waxa weeye inaguna u baahan nahay, dadkeennuna u baahan nahay, ehelnimadeenna u baahan, diinteenna u baahan. Waxaan kaloo arkaa culimo masaajidada Laascaanood dagaal oo le dagaalka iclaaminaysa. Lama arag nin Ilaahay ka baqaayo oo wadaada oo diinta yaqaano oo dhiig ku baaqa, lama arag. Taas waxay tusaysaa in halkaa wax kale ku jiraan oo aan culimadan aan ahayn culimadii aynu naqaanay. Halkaana aweer baynu ka in dadku ka ahaado oo Somaliland ka ahaato oo Dhulbahanta ka ahaado, oo haddii allaba kuu rabay nimanka xagjireenka ahi ee Laascaanood wax ku leynayo waxay jecel yihiin in ummaddu foodo noqoto. Diinta Islaamka ma ogola maamul inuu meel ka baxo, maamul inuu haddii allaba kuri meel iska casilo. Waxa weeye waa fidmo inuu ummad ugu kala tago. Waxa weeye waxaan arkaynaa in halkaa maamulka iyo haddii allaba deegaanka ay ururada argagixisadii xoog ku soo yeesheen. Nimanka wadaadada ee masaajidada ka dhawaaqdana cadaynaysa, waana calaamadooda koodan foodaday jiray markii lagu soo jebiyey koonfur inay halka isugu soo shubmaan, inay haddii allaba kuu roon yahay urure argagixisa awalba beys u ahaayeen oo Wahaabiyiintu ay beys weyn ku lahayd Laascaanood. Nin waliba waa ogyahay waxa wax ku laynayeen inay ahaayeen ururada argagixisada Laascaanood, nin walba gara. Maantana kuwa foodada ee garka ee baaqyada soo saaraya waa waxa weeye ururada argagixisada. Nin waliba waa garanaya ragga garka la baxay ee surwaalka gaabsaday ee iska dhigaya reerka, waa midabka isu ekaysiiya. System inay burburiyaan baana lagu gartaa, waana ka soo ifbaxday Laascaanood maanta.
Caaqil, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Wakti wanaagsan oo fiican oo tafatiran oo taariikh leh oo waano leh oo wax sheeg leh baad nala wadaagtay. Fariintaaduna insha Allah cid kasta oo ay nasteex u tahay way gaadhaysaa. Annaguna mar kale anigoo ku hadlaya Ubaxle Information Channel waxaan kaaga mahad celinayaa wakhtiga aadna siisay ee aad ugu bulshadaada ugaga faa'iidaysay runtii taariikhda aad haysay iyo waanada dhaxalgalka aad siisay ayaan mar labaad kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hay hay, asalaamu calaykum waraxmatullah.